Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 262aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegi doono tacadiyada loo geysto suxufiyiinta iyo shaqaalaha ka howlgala warbaahinta dalka, maadaama 2dii bisha Nofeembar caalamka oo dhan laga xusay maalinta caalamiga ah ee lagu dalbanayo soo afjaridda tacadiyada ka dhanka ah wariyeyaasha iyo shaqaalaha warbaahinta.
10kii sano ee lasoo dhaafay, dalkeena Soomaaliya waxa uu heerka ugu hooseeya uga jiray liiska dalalka ugu badan ee waxyeelada loogu geysto wariyayaasha adduunka, sida lagu sheegay daraasado la sameeyey 10kii sano ee ugu dambeysay. Soomaaliya waxaa lagu dilay ilaa iyo 25 isugu jira wariyayaal iyo shaqaale warbaahineed, kuwaas oo aysan jirin cid loo raacday amaba loo soo qabtay oo loo maxkamadeeyey. Hay-adaha caalamiga ah ee u dooda xuquuqda wariyayaasha ayaa si joogto ah intaasi u dalbanayay in baaritaan buuxa lagu sameeyo oo la dabagalo cid kasta oo ku lug yeelata dilalkii qorsheysnaa ee lagula kacay wariyayaasha Soomaaliyeed.
Haddaba si aan xog ogaal ugu noqono heerarka ay gaarsiisan yihiin tacadiyada ka dhanka ah wariyeyaasha Soomaaliyeed, ayaan waxaan waraysi la yeelanay xogayaha guud ee ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Cumar Nuur. Waxaana aan ugu horreyn weydiinay: doorka wariyeyaasha waa mid muhiim u ah u ololeynta wada noolaashaha bulsho dimuqraadi ah oo ay dhab ka tahay madax banaanida warbaahintu. Marka yay mas-uuliyadi ka saaran tahay xushmeynta iyo ilaalinta howlwadeennada warbaahinta ee ka howlgala Soomaaliya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waddan walba sharci uu leeyahay iyo nidaam kala dambeyn. Soomaaliya marka la fiiriyo, sharciyada waa qoran yihiin, aaday u qurxoon yihiin, laakiin haddana ma la isticmaalo. Mas-uuliyadda in wariyaasha la xushmeeyey wadanadoodana waxay saaran tahay dowladdii isu xil saartay oo sharciyada inay ku dhaqanto la rabay, iyo laamaheeda kala duwan oo maarata cadaaladda ilaa booliiska yay xil ka saaran yihiin inay hawshaas maaragtay xushmeynta wariyaasha iyo ilaalintoodii iyo siday Soomaaliya uga howlgalaan iyagaa laga rabaa inay ilaaliyaan, mas-uuliyaddoodana ay tahay. Haddii iyaga ay ilaalin waayaan, muxuu ahaa, waxay noqonaysaa in maalin walba wariyaasha dhankoodan laga dilo, dhanka kalena laga dilo, dhibaato ku timaado oo ay ku taagnaadaan sida hadda muuqataba inay waddanka adduunka ugu sarreeyaan 25%, muxuu ahaa, 25 wariye la dilay 10kii sano ugu dambeysay, oo maaragtay aan weliba taasay tahay aan meel loo raaca aan lahayn oo dabagal aan lagu sameynin. 25kaas wariyaal badan waa la dilay, laakiin 25kaas waxay noqdeen qaar maaragtay aan dabagal lagu sameynin dilkii ku dhacay amaba sidii loo dilay. Oo markaasi mas-uuliyaddeedana waxaa lahaa xukuumadda iyo laamaheedaas ka lahaa dabagal inay sameeyaan, mana sameynin. Marka waxaa dhacaysa marka in meesha muxuu dhibaatada ay taagnaato oo wariyaashan mar walba la dilo.
Faarax, maxay yihiin tallaabooyinka gaarka ah ee la qaaday si loo soo afjaro falalka tacadiyada ka dhanka ah shaqaalaha warbaahinta? Maxayse kula tahay in weli loo baahan yahay in la sameeyo?
Tallaabooyinka la qaaday horta waxaa waaye dowladihii kala dambeeyeyba tallaabooyinka ay qaadeen waxaa waaye sharciyada inay hagaajiyeen oo maaragtay, laakiin ay noqdeen kuwa un warqad un ku qoran oo fulintoodana ay maaragtay ay dhiman tahay weli. Marka iyo waxaa la sameeyey xeerkii saxaafadda oo hadda meer dhow sanadkii dhowaa la ansixiyey, oo isagana maaragtay ilaalintii maaragtay qayb ka qaadanayo, sharciga waddanka qayb ka qaadanayo, iyo weliba iyadoo lasoo saaray madaxda hadda joogta ay soo saareen garyaqaanka uu sheegay hal qof oo maaragtay garyaqaanada dowladda in loo xil saarayba arrimaha warbaahinta loo saaray. Laakiin taasna waxa waaye afka baarkiisa ay ahayd, wax hadda socda ma laha oo laga shaqeeyeyna ma laha. Marka arrintaas maaragtay aaday maaragtay weli dhibkeeda uu taagan yahay. Waxaa marka loo sii baahan yahay in la sameeyo waxa waaye wixii la ballan qaaday in la sameeyo. Xeerkii saxaafaddu waxa ku qoran oo maaragtay oo tacadiyada saxaafadda loo geysanayo lagaga maarmi karo iyo sharciyada waddanka u yaalla in la fuliyo yaa lasii samayn kara. Waxa la samayn kara intaas le waayo oo maaragtay lagu ilaalin karo nolosha wariyaasha maaragtay u adeegaya bulshada.
Faaraxa, suxufiyiintu waxay u baahan yihiin inay ku shaqeeyaan jawi ka madax bannaan cabsi iyo cagajugleyn. Marka sidee taasi meel mar ugu noqon kartaa wariyaasha xilligan lagu guda jiro doorashada dalka?
Doorashooyinka marka la fiiriyo waaba xilliga ay ugu daran yihiin dhibaatooyinka ee wariyaasha soo gaara. Waxay kasoo waramayaan haddaan baxo arrimaha doorashooyinka ku saabsan, waxbay ka tabinayaan.
Haddii murashax rabo maaragtay oo rabo inuu meel noqdo oo booliiskii maaragtay amaba hay'adihii nabadgelyada ay u diidayaan iyadoo siyaasad ma dheehayo. Marka waxa weeye xilliga doorashada tan ugu adag waay maaragtay wariyaasha halista ay galaan oo maaragtay meelaha qaarkood loo diido oo lais hortaago oo wax wariyaa iyagu soo gelin. Marka tan ugu daran waa xilligan doorashada. Marka waxay ku meel mari kartaa bes in muxuu ahaa waxyaabahii laisku ogaa oo sharciga saxaafadda u ogolaanayay, sharciga waddanka ogolaanayay wariyaasha in lagu dhowro la rabay in uun la fuliyo xilligan doorashada. Weliba tababaro maaragtay oo horena waa u qabaan booliiska iyo wariyaasha wada qaateena jiro oo FESOJ ay qabatay. Marka tababaradaas wixii laga faa'iidaystay booliiskana inay ku dhaqmaan, iyagaa maaragtay wadooyinka jooga, iyagaa goobaha ilaalinta jooga, iyagaa laga rabaa marka inay meel mariyaan oo saxafiga si wanaagsan ula dhaqmaan oo macluumaadku u baahan yahay inuu si nabadgelyo ku helo.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa xogayaha guud ee ururka iskutagga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Faarax Cumar Nuur.
Welina dhegaystayaal, waxaan bartanka uga jirnaa qaybtii 262aad ee barnaamijkeenii Tubta Nabadda.
Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala qeybaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, gaar ahaana gabdhaha suxufiyiinta ah, ayaa waxay sidoo kale la kulmaan cabsigelin, cagajugleyn, iyadoo taasi ay usii dheer tahay takoor la xiriira jinsiga. Haddaba waxaan arrimahaasi waraysi kala yeelanay Maryan Saylac oo ah agaasimaha ururka isutagga gabdhaha warbaahinta ku jira ee SOMWA, oo aan ugu horeyn weydiinay: waxaan fahamsannahay in haweenka suxufiyiintahi ay la kulmaan khatar fara badan muddada ay ku guda jiraan howshooda. Marka waa sidee xaaladda xilligan la joogo ee xaaladda haweenka suxufiyiinta ah ee ka howlgala Soomaaliya?
Gabdhaha suxufiyiinta horta caqabado badan ayay la kulmaan. Caqabadaha ay la kulmaan waxay isugu jiraan mid gudaha iyo mid dibadda ah. Gabadha suxufiyadda ee ka shaqeynaysa warbaahinta Soomaaliya, gudaha warbaahinta ay ka shaqeynaysa gudaheeda waxay kala kulantaa caqabadooyin oo ay ka mid yihiin in aanan la siinin jaanisyo oo ay nafsadooda ay ku horumariyaan, barnaamijyo oo audience weyn leh inay qabtaan. Gabdhaha waa laga dhinaca looga riixaa oo looma ogolaado. Waxaa kaloo jiro in gabdhaha iyaga oo qabanayo shaqada raggii in lamid ah ay qabanayaan in ayaguna aynan mushaarka isku mid aanan la siinin. Caqabadaha gabdhaha gudaha Soomaaliya ku haysta ayay qayb ka yihiin. Sidoo kaleeto waxaa jiro caqabad banaanka ah. Caqabadaha banaanka ah waxay kala saman yihiin marna dhinaca securityga ama nabadgelyada ragga suxufiyiinta ah, laakiin ayaga waxaa u dheer in ay yihiin dumar oo ay yihiin kuwo nugul. Bulshada oo ah bulsho u samaysan bulsho raggu ay maamulaan, gabdhaha marka ay banaanka aadaan waxa ay la kulmaan inay si xuriyada inaysan ugu shaqaysan karin warbaahinta gudaheeda, iyagoo loo arkay inay dumar yihiin, inay banaanka ka shaqaynayaan, si gooniyaha loo fiirinayaa. Shaqsiyan ayaa aniga igu dhacday kamaryan ahaan in caqabadooyin badan aan kala kulmay kooxaha xag jirka ah. Waxaa jirtay in aniga la handado oo la yidhaahdo waxaa isu keenaysaa dumar iyo rag, saas daraaddeedii waa ina xafiisyadiina ay xirtaan. Marka midaasi lamid ah ayaa la kulmaan gabdhaha maalin walba ayayna la kulmaan in la yidhaahdo dumar ayaa tihiin, waxaa laidinku talagalay in guryihiina aad joogtiin, waa inaadan banaanka soo aadin, haddii kaleeto waa lagu dilayaa. Marka taasi marka waxay keenaysaa gabdhuhu inay baqaan, qalqal galaan. Gabar wax ku ool ah oo bulshada waxweyn u qaban lahayd oo active ah inay gurigii ay ku laabato cabsi ay nafsadeeda u baqaysa darteedii. Marka taasi way dhacdaa markasta.
Marka maxay tahay in la sameeyo si loo xaqiijiyo in gabdhaha wariyayaasha ah ee Soomaaliyeed ay u helaan jawi nabdoon oo ay ku shaqeyn karaan?
Gabdhaha la dhaawaco ama la jirdilo waxa aan u sameynaa ugu horeyn annaga waxaanu sameynaa inaynu ka hadalno, aynu caddayno in aanan la aqbali karin in qof dumar ah oo shaqadeedii ku guda jirto in dhaawacyo loo geysto. Taasi waynu caddaynaa. Marka xigta waxaynu sameynaa in aynu diiwaan gelino oo aan marka qaarkood aynu isku dayno inaan ilaa iyo haddaynu yihiin kooxuhu koox la og yahay in heer maxkamadood aan la gaarno. Sharciga saxaafadda Soomaaliya in marka tani waa marka ay timaado dhinaca dowladda, maadaama warbaahintu sharcigii saxaafadda ee dhowaan la hirgeliyey, la ansixiyey, ay protect gareynayso freedom of speechka, waxaanu isku daynaa inaana Ilaa iyo maxkamad aana la aadno, inkastoo ay adkaanayso oo aan la kulanno caqabadooyin badan inaa ilaa heerkaas aan gaarno. Waxyaabaha kaleeto annaga aan sameyno waxay tahay in dumarka, gabdhaha qaarkood dhibka marka loo geysto, inta sheegto waxaa ka badan inta qarsata ee aanan soo bandhigin oo ay ka baqato inay bulshada la qaybsato. Marka waxaanu sameynaa ina confidencegoodii aan kor u qaadno, in waxyaabaha lagu sameeyey inaysan caadi ahayn, inaanu u sheegno, inay soo bandhigaan, laga hadlo si loo cirib tiro, meeshana looga saaro in xadgudubka jinsiga ah iyo xadgudubka warbaahineed labadu meesha in ay ka baxaan. Taasi ayaynu sameynaa. Waxaa muhiima horta in la helo nidaam. Haddaysan nidaam policy aanan meesha oolin, way adkaanaysaa. Waxaa muhiima in la helo policy oo protect gareynaya ama badbaadinaya ama difaacaya gabdhaha suxufiyiinta. Saxaafadda guud sharcigeedii, sharciga saxaafadda xitaa annaga waa ku dhibaysannahay, oo waxaan u baahannaha waxa annaga dumar ahaan si gooni ah no protect gareeya ama na ilaaliya. Marka waxaa muhiima in la helo sharci ilaaliya gabdhaha suxufiyiinta ah nabadgelyadoodii, ayagoo si xura inay u shaqaysan karaan, banaanka u aadi karaan, gudaha u aadi karaan. Waxaa kaleeto meesha ku jira in madaxda warbaahinada ah ay support gareeyaan ama caawiyaan gabdhaha suxufiyiinta ah si aan xuquuqdoodii gudaha iyo midda dibaddahaba aanan loogu xadgudbin. Taasi ayaa muhiima in hay'adaha dowladduna sida warbaahinta, warfaafinta oo kaleeta iyo wasaaradda haweenka oo kaleeto inay isla wada shaqeeyaan oona la helo jawi nabdoon oo gabdhaha ay ku shaqaysan karaan.
Aad bay u mahadsan tahay. Taasina dhegaystayaal waxa ay ahayd Maryan Saylac oo ah agaasimaha ururka isutaga saxafiyiinta gabdhaha ah ee Somwa.
Markana dhegaystayaal, waa dhinacii wararka barnaamijka.
Ku-xigeenka wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Kiki Gbeho, ayaa madaxda Somaliland kala hadashay sidii loo xoojin lahaa doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda iyo xaqiijinta in haweenka lagu taageero inay u tartamaan kuraas aada u badan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay in si rasmi ah ay dalka uga bilaabanto doorashada xildhibaanada golaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii 1dii bishan magaalada Muqdisho lagu doortay labadii xildhibaan ee ugu horreysay golaha baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya. Markana dhegaystayaal, annagoo soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeena, bal aan u weecanno dhinacii maaweelada. Aan wada dhagaysanno heestii caanka ahayd ee wariyaha Xaqdhowr oo ay inoogu luuqayso fanaanada Caashakiin.
Adduunyada warkiyo wacalka hagee, waagii baryaba warsidaha kee, wixii soo kordhiyo siduu yahay wadcigu. Hawdhimi waxbana wariyaa socdee, gudan waajibku u waday bulshada. Hawdhimi waxbana wariyaasadee, gudan waajibku u waday bulshada. Maqal waanado waxyeelada udiid, wariyaha Xaq Dhowr.
Waa tahay dhegaystayaal, intaas aan ku dhaafno heestii wariyaha Xaq Dhowr iyo fanaanada Caashakiin. Waxaana ay u dambeysay barnaamijkeena Tubta Nabadda oo ay mar kale maanta halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinkoo noogu soo hagaajin kara barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeenuna yaa Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan Qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysaan.